Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baa naga daawanaysaan. Waxaad leenahay soo dhawaada. Wararkeena ugu waaweynaa ayaan gudageli doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Arsenal, horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, Decembera la maroya, Decembera la maroya. Arsenal dhiiqay bilowday, dhiiqaa lugaha lagu geli hoohayaa. Soo madaxweyne Xasan Sheekh sooma dhin Arteta kooxda hadda dhiiqoo geliyey, waa la tumay. Naadiga kubadda cagta Arsenal 9:30 oo 6 saac iyo meelahaas ay ka tahay dalka Ingiriiska ayaa la baastay. Doorley ayaa Villa Park lagu qabtay. Saakay warbixinadeedii iyo qoraaladeedii dhan waxaan ku sheegayay war Villa Park waa garoon culus. Dad badanaa marka commentiga iyo waan arkaya mogta lablakacsiga, laakiin aniga nin odayo waxaa 40 jiro, waxaa waaye meel dheera waxaa ka arkaa. Waxaan idin yidhi Villa Park waa garoon adag. Aston Villa waxay ku jirtaa formkii ugu fiicnaa ayay ku jiraan tan intii xilli ciyaareedkan. Lix kulan oo xiriira Aston Villa way badinayeen, hal kulan bis ay bareeja galeen last seven game. Arsenal kulamadii ugu dambeeyey goolla laga helaya, waa la shaqshaqooya, sida wax kuma socon karaan. Waataa maanta Arsenal bilow ilaa ay dhammaad la haystay oo 2 gool iyo gool lagu garaacay. Unai Emery mudul ninkii dhisaa ka weyn saas uu qabtay naadiga kubadda cagta Arsenal. Geeso uu ka galay Youri Tielemans, Buendia, Matty Cash, muxuu ahaa, dhammaan ciyaartooyda Arsenal waa la qabtay. Ciyaartooygii ugu formka xumaa maanta Arsenal wuxuu ahaa ninkii ahaa, muxuu ahaa, Martin Odegaard, oo dadweynuhu dhan Arsenal ay dhaleeceynayaan. Maxaa qaldanaa? Maxaa saxsanaa? Aston Villa nasiib miya ku badisa? Maya, tani waa awood iyo aqoon. Arsenal ninkii dhisay waa kana Unai Emery waaye. Tida kale Arsenal ninkaa maba cafinayaba. Arsenal oo Europa League u socoto ayuu asagoo Villarreal jooga u qabtay, dhaguhu u laabay. Muxuu ahaa, haddana asagoo joogo Aston Villa 3 sano horyaal ayaga ugu cararaya, weliba sanadkooda ugu dhowaa saddex dhibcood bis u baahan yihiin ayuu qabtay, markaasoo home awayba uu maray. Marka waa macalin loo soo diray waaye kooxda kubadda cagta Aston Villa. Ninka Arteta waa wareeray, biyuhu ka digi waaye, wax walba waa uu sameeyey, laakiin tani waa football. Arteta waxaa rabaa maalmo xuna kusoo maraayo waa inuu wax ka bartaa. Arteta maalmaha xun ee soo maraayo waa inuu casharo uu ka bartaa maanta. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego December iyo Janaayo iyo Febraayo iyo Maarso, afartaas bilood, iyo Agosto, September iyo October iyo November miya, iyo afartii bil ee hore iyo afartan bil oo dhexda ku jirto, waxaa la rabaa in afarta bil ee dhexda la isceliyaa la rabaa. Macalinka sidiisa waa markuu December uu badbaado oo kulamada Boxing Dayga ugu badan la ciyaari doono, January oo crisis kooxda ay geli doonto oo fasaxii iyo waxyar laga soo laaban doono isceliso, Febraayo oo Champions League iyo wixii la isceliyo, Marso oo qaramadii la aadi doono la isceliyo, kooxdaas waa top of the league waay. Laakiin hadda waa uu bilaabayba, kasoo bilaab Sunderland, Tottenham iyo Chelsea iyo Bayern Munich, afartaas kulanba goolla laga dhalinayay. Taas waxay keentay marka in koox walba duduleeda Arsenal ay arkaan. Mosquera dhaawacmay, waxaa dhaawacmay, muxuu ahaa, Saliba dhaawacmay, Gabriel dhaawacmay, Hincapie laguma socon karo. Hincapie keligii wax tari maayo. Bill White maanta way ka darsaneed si guud. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal waa laga form fiicnaa, goola laga dhaliyey. Matty Cash gool ay Arsenal iyagoo iska qaldeen waa la bareejiyey. Trossard inkastoo la bedelay, haddana Mattia Buendia ciyaaryahankaas ayaa iga hooya yiri aniga waa istaaga ku ah ciyaarta ku dhamaysanayaba. Waatii ciyaarta ah Qorasaacid laga dhaliyay. Unai Emery tani intii Aston Villa loo dhiibay bisha November 2022-kii, isbedelada uu kooxda ku sameeyey bal fiiri. Toddobaatan iyo 2023-kii booska toddobaad iyo horyaalka Premier League ayuu ugu dhameeyey, quarter final Conference League usoo baxeen. 2024-kii booska afraad ugu dhameeyey, Champions League usoo baxeen. 2025-kii quarter final Champions League tageen, booska semifinal FA Cup-kan waa ay tageen. Hadda booska labaad ay ku jiraan, saddex dhibcoodna hogaanka waa lagaga hayaa. What a manager! Alla muxuu macalin yahay! Waa macalin macalin dhaafay waaye. Weliba waxyaabaha kale waxay tahay Arsenal waxay hadda guuldare ee la kulmeen lix kulan oo Premier League ay Aston Villa inta Mikel Arteta uu haayo, waana macalinka labaad ee guuldarooyinka ugu badan ay kasoo gaareen toddobo. Man City oo keliya ayaa ah ha kooxda ugu badan ee guuldarro Arteta tan intii xilka loo dhiibay 2019-kii. Kooxda ugu badan ee tuntay waxa waaye kooxdan Arsenal waaye, weliba Mikel Arteta waaye. Aston Villa waxay guuleysay sagaal ka mid a 10kii kulan ugu dambeeyey Premier League, hal guul dara bes ayaana ku dhacday, iyagoo 10 kulan oo sidaana waa markii ugu horeysay.
Sida ay sameeyeen 94 daqiiqo iyo 3 second oo keliya, Emiliano Buendia wuxuu dhaliyey goolkii labaad ee guusha ee ugu dambeeyey ee Arsenal laga dhaliya 2006 2007 Premier League bisha June oo Brighton ay ka dhaliyeen 94 daqiiqo. Trossard xidigii saddexaad iyo wuxuu noqday isagoo bedel kusoo galay gool dhaliya, haddana bedel lagu celiya kulan Premier League tan intii Nicolas Banda kulan Cardiff ay la ciyaareen. Macalinka bedel kusoo galay, isla bedelkiina waa lagu saaray, oo waxaad moodaa in maanta laftigiisa aanu liish liish uusan ahayn oo 100% aanu ahayn. Ma jiro ciyaartoy Aston Villa oo ka goolal badan marka la fiiriyo. Emiliano Buendia wuxuu dhaliyey Fulham gool oo ka dhaliyey Tottenham, Bournemouth iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal waxay hadda gooldaro ee la kulmeen markii ugu horeysay ee Leandro Trossard gool u dhaliyaa. Arsenal weligeed adeed gooldaro lama kulmin marka Trossard uu gool dhalinayo, gooldaro lama kulmin, laakiin maanta waa laga badiyey oo weliba waxaad moodaa in aqurasaaci laga dhaliyey. Afar kulan oo Aston Villa aanu gool ka dhalin. Fiiri, Aston Villa shantii kulan ugu horreysay horyaalka miya afartii kulan ugu horreysay horyaalka Premier League inay badisay iska dhaafe, goolay dhalin waayeen. Aston Villa goolay dhalin waayeen, inay badiyaan iska dhaaf, shantii kulan ugu horreysay horyaalka goolay dhalin waayeen, badis iyo iska dhaafba, eber iyo eber iyo mar la tumaya ahayd. Okay, maxaa dhacay 15 game kadib? Aston Villa saddex dhibcooda hogaanka lagaga hayaa, 10 gamena waa unbeaten. What a manager! Muxuu macalin yahay? Kooxda crisis gashay, ciyaartooy badanaa kooxda ka tageen, muxuu ahaa gulayihii buuq iyo qallaa soo bilaabay, laakiin hadda waa one of the best team in the Premier League waay. Waa mid ka mid a kooxaha ugu fiican ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaa la isdheeryahay xaniya, la isdheeryahay ragnima, la isdheeryahay adkeysi ayaa la isdheeryahay. Marka waxaa waaye Buendia iyo tiimkiisa waxaa leenahay hambalyo, qaab ciyaareed waxaana soo bandhigteen Villa Park. Weliba waa garoon Aston Villa. Hadda hal gool dar oo keliya ayaa ku dhacday 26kii game ee ugu dambeeyey ee horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Marka Arsenal si guud hambalyaan leenahay qaab ciyaareedkiina iyo sida u fiicneedeenba. Marka kulli wax kale oo aan dhihi karnaa ma jirto, oo waxaan dhihi karnaa Arsenal hambalyo, adinkana weli waxaa tihiin one of the top team of the England aad tihiin, laakiin waayihii dambe crisis iyo xaalada gasheen. Arteta maxaa la gudboon? Arteta waxaa la gudboon in xaaladan ugu bixi karo adkaysi iyo dulqaad. Squad fiican waa haysataa. Taageerayaasha Arsenal, aniga mid idinka yeeli maayo. Waxaa idinka yeelayn ciyaartoyda naga maqnaa iyo Saliiba maqnaa iyo loo mamarsiyo, loo mamarsiyo. Taas horaa ugu ballanay, bisha Augusta ugu ballanay. Waxaa dhahdeen xitaa squadka hadduu maqan yahay Bariilo wax mamarsiyaa nooma haysaan. Hadda saddex daafac dhexaa maqan, Hincapié keliya joogo, marsiyo idiima hayo. Bukayo Saka joogo, Gyökeres joogo, Odegaard joogo, ilaahayoma xitaa muxuu ahaa ninkii qadka dhexe, muxuu ahaa Rice, xitaa maa daafaca geysaan. Arsenal xilli ciyaareedkan horyaal iyo wax kastaa laga rabaa, laakiin waa idiin sheego, waxaa idin footballka sidiisaba waxaa waaye commitmentia laga rabaa, joogteen, isku xirnaan, teamworka laga rabaa. Arsenal intiiba waa hayaan, laakiin maalmaha xun ee kusoo marayo waa in kooxihii kale iyagana aysan ka faa'iidaysano. Laakiin aan aragna bal horyaalkan meesha uu ku dhammaado. Koox walba hadda hunguriya soo galay, Liverpoola soo gacday, Chelsea soo kacday, Aston Villa soo kacday, Sunderland soo kacday, Man City waxa waaye way soo kaceen iyagana, oo waxaad moodaa inay leeyihiin annaga balilow il gooniya ayaan ku haynaa kooxaha kale. Waa tahay, kulley hambalyo naadiga Aston Villa. Birmingham ay ka dhisan tahay, waxa waaye magaalada Soomaalida u badan tahay, mashaahidka ugu weyn ee dalka Ingiriiska Birmingham uu ku yaalaa. Saaxiibadii halkaas ku nool dhammaan waan salaamaya. Waa tahay, qodobka kale aan rabay inaan raacsado waxay tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid dacwadii u dhexeysa dhanka garsoorka ee Real Madrid ay dhahayeen waana la dulmiyey, intaasoo sano waana la dulminayay, garsooraan lagu eedeynay, dacwaddii ay ku guuleysteen. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Real Madrid maanta maxkamadda sare Spain ayaa warbixin soo saartay Real Madridna mowqifka Real Madrid ee ku aadan markii ka dhexeeya La Liga. Ugu dambeyn way ku guuleyseen, lacagaana loo amray kooxda kubadda cagta Madrid. Ha, Real Madrid lacagaa loo amray. Okay, murankan udhexeeya Real Madrid iyo La Liga muxuu ku saabsanaa? Go-aanka cusub wuxuu si buuxda u taageerayaa doodihii Real Madrid ay hore usoo bandhigeen ee ka dhanka ahaa isbeddelka sharci ee La Liga samaysay sanadkii 2015-kii. Isbedeladaas ayaa si aan sharci ahayn u bedelay habka loo qaybsado xuquuqda sii deynta muuqaalada ee kooxaha, waa TV rightska waaye, ayaa 2015-kii waxa laga bedelay. Real Madrid damage weyna ka soo gaaray, dacway gudbiyeen ilaa iyo 15 ilaa iyo muddo 6 sano camal ay socoto dacwadda. Ugu dambeyn Real Madrid magdhow ayaa loo ansixiyey.
Maxkamadda sare waxay ku dhawaaqday in qodobka labaad ee dheeraadka ah ee La Liga ee lagu darayo 2015 uu yahay waxba kama jiraan. Qodobka cusub oo aan sharci sare lahayn ayaa lagu saleeyey ayaana doonayay in lagu bedelo qaybsiga dakhliga TV-yada xilli ciyaareedka 2015 2016-kii ka hor inta aanu mar kale fiiriyey qawaaniinta dowladda ansixin. Kadib markii go-aanka la xaqiijiyey, waxaa soo laabanaya nidaamkii hore ee sharciga ahaa, kaa uu u kala qaybinaya dakhliga sidatan: 60% kooxaha heerka koowaad ee La Liga ayaa qaadanayay, 40% kooxaha heerka labaada qaadanayay. In loo qaybiyo si siman oo koox kastaaba heerkaasi ka tirsan wax la siiyo ayayna balantu ahayd. Go-aanka maxkamadda wuxuu la micno yahay in ka badan 88 milyan oo euro oo lagu leeyahay kooxihii heerka labaad iyo xilli ciyaareedkii 2015 2016-kii. Kuwa uu xaqooda laga hor istaagay kooxahaasi waxaa ka mid ah Alaves, Albacete, Alcorcon, Almeria, Athletic Bilbao, Cordoba, Elche, Gimnastic Tarragona, Girona, Huesca, Leganes, Llagostera, Lugo, Mallorca, Mirandes, Numancia, Osasuna, Botafogo, Real Oviedo, Tenerife, Real Valladolid iyo Real Zaragoza. Kooxaha labaa loo kala qaybinayay, A iyo B loo kala qaybinayay. A-ga waa kooxaha sare, B-dana waa kooxaha average-ka. Marka kooxahaas ayaa La Liga lacag ku leh. Real Madrid marka kooxay ku leedahay, iyagana xaqooday u doodayeen. Sidoo kale Real Madrid ayaa heli doonta lacagtii ay sharciyan u lahayd oo lagu qiyaasay 8.8 milyan oo euro, taa oo si qaldan loogu hor istaagay. Go-aanka maxkamadda sare wuxuu mar kale adkeenayaa in xeerarka iyo daahfurnaanta lagu hago maxkamadda sare iyana wax laga bedeli doono arrintaas oo noqon doonta marka la fiiriyo arrinta aadka aadka u macnaha kooxaha filashada weyn ay ka filayeen. Ugu dambeyntii, madaxweynaha hay-adda kubadda cagta adduunka FIFA, Gianni Infantino, ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey wakhtiga nasashada ciyaaraha koobka adduunka in la qaban doono bandhigyo farshaxan iyo madadaalo oo waaweyn, taa oo u eg bandhigyada caanka ah ee Super Bowlka ee lagu qabtay NFL-ka Maraykanka. Marka ciyaarta kambi la maro oo half-timeka la aado, fanaaniin ayaa heesi doona oo lacaga lagu siin doonaa. Sidoo kale waraysiyaa jiri doona oo middle of the gameka ah, ciyaarta dhexdeeda. Marka second halfka la aado, ciyaartooyda la wareysan doono, show waa jiri doona. Ciyaaraha Super Bowlka Maraykanka ayaa lagu sameeyaa. Hadalkan Infantino ayaa yimid intii lagu guda jiray xafladii isku arka koobka adduunka ee dhacday fiidnimadii Jimcada. Wuxuu xaqiijiyey in waqtiga nasashada caadiga 15-ka daqiiqo taageerayaasha si aysan u caajisin bandhigyo faneed la samayn doono, islamarkaana uu gaari karo 30 daqiiqo si loo helo waqti ku filan oo lagu qabto bandhigyo waaweyn oo dunida oo dhan soo jiita. Macnaha waxaa laga yaabaa in xitaa 15-ka daqiiqo ee nasashada laga sii badiyo oo ka hor la samayn doono. Infantino wuxuu ammaanay fikradda lagu darayo qayb cusub oo madadaala, taa oo sare u qaadi doonta soo jiidashada tartanka oo u kordhi doonta taageerayaasha khibradda oo muuqato cusub. Marka Infantino wuxuu yidhi: waqtiga nasashada waa inaan samaynaa dhacdo kale oo weyn oo ku aadan ciyaaraha kubadda cagta, sidoo kalena aan samayno waxyaabo ay taageerayaasheena ay ku dhiiran karaan in aysan caajis aysan dareemin, ayuu yidhi ninkii Infantino ahaa. Marka kulli waan arki doonaa. Daawadayaal, si guud wararkeeni iyo akhbaaraadkeeni intaa yaraa inaan kusoo gabagabeeyey. Waa maasiti.